Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta hadallo siyaasadeed oo adag isugu adeegsaday munaasabadii lagu caleemo saarayey ugaaska beesha Mursade oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabadaasi iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta isku dhex weeraray xafladii lagu caleemo saarayey ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farac Cadde, oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Rooble oo weerarka bilaabay ayaa sheegay in uu sii dhiminayo mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kan xukuumadda oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana uu yidhi Maxamed Xuseen Rooble oo hadaladiisii ka mid ahaa.
Dalkan maantay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood.
Saaxiibka Roble, laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment.
Hadeer maraan salaad aadayay ayaan waxaan arkay dad qaraabada ah oo gooni gooni u taagan. Waa weydiiye oo maxaa idin helay? Markaasay yidhaahdeen liis baan u qoraynay, to do list wax la dhaho oo ugaasku uu samayn doono xilliyada soo socoto. Ugaas, dhallinyaradaas iyo haweenkaasaan bannaanku ku arkay. Waxaa hawsha kuu taagan marka laga soo gudbo gobolladii dalka aad ka soo jeeday inaad tagtid waxay tahay midda Xamar ka taagan oo ah dhulboobka, barakicinta. Dadkaaga lagu haayo. Dadkaaga markaan leeyahay corodka ma ka hadlaye, waan ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan. Waxaa idin leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada. Ma rabno cid kale inaan wax ka raadinno, ma rabno dad kale inaan aadno, ma rabno ilbaabo aan munaasab ahayn inaan garaacno. Waa isla annagii aan wada fadhiisanno, dalkan aan badbaadinno.
Saaxiibka.